الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، dhammaan dadka halkan jooga, haddii ay tahay mas-uuliyiinta ka socda Jimciyadda Ramda, haddii ay tahay wakiilada ka socda guddiga degmada Dila, haddii ay tahay dadka deegaanka iyo haddii ay tahay dadka barakacayaasha ee abaartu ay haysay halkan yimidee ee caawimada loo wadaba, iyo dhammaan cidda kale ee soo niyootay khayrkanba, waxaan ku salaamaynaa magaca Islaamka. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta ay bishu tahay 25-kii bishan Disembar, waxaan joognaa degaan ka mida degaanka degmada Dila oo ah Waxarawaalisley, halkaasoo ay joogaan dadkii barakacayaasha ee abaartu ay ku dhacday, oo ay yihiin sida boodhka ka muuqata ama aragti ahaan bay noo muuqata dadka halkan ka safan. Dadkaas oo ah dadkii abaartu keentay, waxaan u sidnaa caawimo daruuriya oo ay ku soo caawiyeen dad muxsiniina oo walaalahooda oo muslimiina, ayna ka soo qaaday Jimciyadda Ramda. Raashinkaasoo dhan 60 qoys ku talagalkooga. 60-kaa qoys, qoys walba waxaa loogu talagalay hal kiish oo daqiiqa, hal sonkora, hal beriisa, caaga saliid oo 3 litira. 60-kaa qoys ku talagalkooga waa intaas, insha Allahu tacaala. Waxaana soo bixisay Jimciyadda Ramda, annaguna waxaanu wakiil ka nahay ciddii soo bixisay deeqdani. Waxaana ka markhaati kacaynaa deeqdaa la soo bixiyey dadkii loogu talagalay inaynu soo gaadhsiinay, markhaatigeygana uu muuqato oo ay yihiin dadkii iyo raashinkiiba kuwa muuqda ay yihiin. Sidaasaan kolley uga mahad celinaa ciddii soo dirtay. Waxaana dadweynaha aan ku dhiirigelinaynaa dadkaa walaalahooda soo caawiyey khayrka ay soo niyoodeen iyo deeqda ay u soo direen oo Ilaahay dartiiya, mana sheegashana aan ahayn, ciddii soo dirtay inay u duceeyaan, Ilaahayna u baryaan, waxa ay soo bixiyeen wax la midoo xasanaadoo khayr ah in Ilaahay ugu beddelo oo janna ugu qaalisana jannadii Ilaahay ayaan dadkana ku dhiirigelinaynaa. Kolley warbixintu waa sidaa. Iminkana waxaan ku wareejini doonaa guddiga deegaanka. Inta qoys waa 60 qoys saan sheegnay. Hadda warbixinta intaa wixii ka dambeeyana waxaan ku wareejinaynaa guddiga deegaanka degmada Dila ee ka wakiila dadka abaaraha.
Waxa aan halkan ka markhaati kacayaa ama aan wax ka bixinayaa oo u taagnahay oo aan u markhaati ka ahay nimankaa ay shirikadda Ramdiso, Jamciyadda Ramdiso wakiilatay in ay bixiyeen alaabtii siday ugu soo dhiibeen si la eg. 60 qoys bay ugu soo tala galeen. 60-kii qoys waa yaaliin. Waxaase dheer dadkii ay ugu tala galeen labanlaab baa dadkii meeshii yimi oo jooga, labanlaab, 120 way kaadhayaan haddaanay kaba badnayn. Marka waxa weeye halkii qoys intaa loogu talagalay waxaanu tarigaraynaa labadii qoys baan iminka bis intaa siino ayaanu ku talagelaynaa, sababtoo ah dadkii loogu qorsheeyey dad ka badan oo dadkii soo guurtada ahaa baa yimi. Waxaan idin leeyahay hay-addiinaa soo bixisay mucaawimada, halkii aa ka soo bixiseen Ilaahay khayr la idinku bedelo, wax khayrla Ilaahay idinku bedelo. Kuwaa u soo dhiibteenna saa'idkoodii way gubteen, kuwa loo keenayna way guteen, kuwa dhiibayaana waa guteen. Waxaan idin leenahay, calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira xadiis nebiga laga wadiyey oo ribay qasheen isagii Caashi. Ridii bay Caashi qaybisay nebigu isagoo maqan. Markuu soo galay wuxuu yidhi, "Caashaay, hilibkii maxay nooga hadhay?" Garabkaasay tidhi. Kaasaynaan lahayn buu yidhi. Kaa ayay inta kale innagaa leh. Marka waxaan la hadlayaa dadka bangiyadu lacagta uga buuxdo ee meel walba wax dhigtay ee lacagta daawanaya. Ma lihidin, ogaada, ma lihidin. Kuwa idinka dhexlayaana ma leh. Waxay halkaa ka mariyaan oo hungurigaa mariyaan iyo waxay huwadaan iyo ayuunbay ku leeyihiin. Ogaada, daaraha dhaadheer ee wada muraayadaha ah, waxa quruxda badan, guryaha wada sariiraha, waxaasi ma jirayaan. Waxaad ka baxsataan baa leedihiin ee aad dhiibtaan. Waxaan idin leeyahay ku soo dayda, waa wakhtigii la iscaawin jiray. Waxa lacagtu tartaa iyo ama adduunku taraa markaad sadaqada ka bixiso ee aad sadaqad ka baxsato ayaa ay wax tartaa. Laakiinse markaad meel dhigatoo tira intay iigu darsantay, waxba ma tarto, waxba kama jiraan. Annagu haddaanu nahay degmada Dila iyo inta u dhaxaysa Gabiiley, annagu dadka waannu soo dhoweynay.
Waxaannu karaynayna waannu karray, waxaannu u qabanayna waa u qabannay, wixii kalaannu karrinoo ka dayn mayno. Waxaannu idinka codsanaynaa dadkiinna wax haystaa. Jilaalkii waa kow, dadka dhaxan baa haysa, xanuun baa haya, xoolihii baa xanuunsanaya, dadkii baa xanuunsanaya, dhaxantaana ku samaynaysa. Waxaan idinka codsanay dadka la soo caawiyo. Dawladdana waxaannu sheegaynaa, iyadoo waxay hakaranaysaa aanu jirin aanu ognahay, haddana inay ogaato.
Anigoo ah beeshan la jooga maanta ee Waxarawaalisley ee ka mida degmada Dila, waxaan ahay caaqil Daahir Meecaad Bullaala la yidhaa, odayadeeda ayaan ka mid ahay. Horta kolka hore Alla mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle cidda caawimada aan maanta halkan u joogno bixisay ee islaamka ah, jimciyadda islaamka ah ee bixisay, ee Ramda ee bixisay hantidaa aan maanta halkaa ugu qaybinayno soo guurtada soo barakacday ayaa leh, ayaa mahadle. Ilaahay halkoodii ay ka bixiyeen wax buuxiya oo u beddela, Ilaahay ugu beddelo ha u keen. Jannatulfardowsa Allaha geeye, jannay kororsadeen. Intaasaan ku dhaafi. Inta kale waxa weeye wax sheegashada. Waxaan ka hadlaynaa labada beelood, ta soo guurtada ah ee abaartu keentay iyo ta degaanka ee isdul yaalla, oo maanta halkan 150 qoys aan raashinkaa 60-ka qoys loogu talagalay aan u qaybinayno. Waan isla barakacnay. Bal haddaan haysannay iyo beer daaqeed haddaan haysannay iyo raashinkii beeraha nooga baxay haddaan haysannay, intaba waan isla barakacnay. Abaartii way nagu wada dhacday markaa. Haddana maanta waxaan leenahay, innagu waan degganaynay, kuwa soo guurtadaa een xoolahoodii la iibsanayn ama ay kaba baxeen ama aan dib looga iibsanayn baa inaga ba'an baan leenahay, oo kuma darayno, qofkagama darayno. Waxaan ugu qaylinaynaa oon Ilaahayna u weydiinaynaa bini'aadanka iyo dawladda Somaliland iyo bini'aadamka taakulada aadaminimo bixiyaba, hay'adaha taakulada bini'aadam bixiya intaba waxaan ugu qaylinaynaa beelaha labadii beelood ee isdul yaallaba way isla sare kaceen. Waxaan ka codsanaynaa in lagu soo gurmado, laba gurmad loo galo.
Ilaahay Madar Cilmi baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo guuray deegaanka la yidhaahdo Tuuyaan ka soo guuray.
Sooniga idhi Caafimaadkooga.
Dad iyo dunyo wixii aanu markaa halkaa joogay way soo guureen. Halkan haddii aanu nimi, waxaannu la kulannay dad aad u wanaagsan oo debicsan baannu la kulannay, si fiican oo barti nin weliba bartii gogashii uu ku fadhiyey ayuuna fadhiisiiyey. Nasiib wanaag, laakiin immika waxaannu noqonnay doonni buuxda oo laba raar oo kale ah, oo wixii macaa kuwii waxa annaga naga sii culays badanba, waxaaba naga sii culays badan kuwii aanu dul fulayba naga culays badanba, waayo wixii hayeen waannu cunnay, gogashii, cawskii, geedihii, wax kasta waannu cunnay. Marka iyo annagu waabanu soconno, waa kacaynaye, iyagu maba kici karaan. Kuwaasaaba naga sii baaha, ayaaba naga sii jilicsan maanta. Intaa markaan intaa aan halkaa dhaafo, baryada horta marka ugu horraysa Ilaahay baa la baryaa. Ilaahay baa qasaa'imkiisu buuxaa, baryadiisu ay sugan tahay. Wax kasta Ilaahay baa baryadiisu ay sugantaho buuxin karaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu baahida aanu qabno naga dul qaadaa baanu horta marka ugu horraysa Ilaahay weydiisanayna. Marka xigana waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxa in dadkaa caawimadaa 50, 60-kaa qoys ee halkaa maanta naloogu keenay, ee odayaashaasi deegaanka iyo odayaashii kale ee ka soo qaaday hay'adda labaduba ay nagu guddoonsiiyeen. Intayadaa waxa aanu haddana intay noogu soo talagaleen saddex laab kale aanu u qaadanayno, haddana waannu u mahadnaqaynaa.
Annagu waxaan ka soconnay, sida guddoomiyuhuba sheegay, mataqaanaa guddoomiyaha Jamciyatu Ramda ee mataqaanaa gobolkan Awdal uu sheegay, waxaan ka soconnay Jamciyatu Ramda Alkhayriya oo soo dhiibtay, muxuu ahay, caawimaadaa soo dhiibtay dadka loogu talagalay soo guurtada ah loogu talagalay, oo sidii la iclaamiyey, yani waxa weye 60 qoys ahayd oo raashinkii cadadkiisa uu ka hadlay. Waxaan leenahay horta waxa weeye Dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee soo bixiyey ee jamciyadda u soo dhiibay, iyaguna Allah ka abaalmariyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxa weye Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonkiisa waa kii u gargaaraya intuu addoonkuna u gargaarayo walaalkiisa muslimka ah. Jamciyatu Ramda Alkhayriya waxaa markaa guddoomiyaheega oo mataqaanaa aad u dadaalay, khayr Allah siiyo, guddoomiyaheega muxuu ahaay dibadda jooga oo Sheekh Mukhtaar Xaaji Xuseen Miigane Khayre, jazaahu Allahu khayran. Si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intii kale muxsiniin ahayd ee ka soo qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro baan leenahay. Dadkana waxaan leenahay, horta mashaakilka Ilaahay baa xalliya, bini aadamku ma xallin karayo. Ilaahay subxaanahu watacaala rabbulcaalamiinka unbaa mashaakilka iyo baahida isagaa qaada.
نحن نمثل عن طرف جمعية رمدة الخيرية التي لها مشاريع عدة ومتنوعة، ومن مشاريعها مساعدة المحتاجين. وكما ترون، توزع جمعية رمدة الخيرية اليوم ل60 أسرة من الأسر الفقيرة الذين نزحتهم الجدب والجفاف المتكرر في أقاليمهم البعيدة شرق سوماليلاند إلى غرب سوماليلاند. وهذه كما ترون توزع جمعية رمدة الخيرية أطعمة متنوعة مكونة 25 كيلوغرام من الأرز، و25 كيلوغرام من الدقيق، 25 كيلوغرام من السكر، و3 كيلوغرام من الزيت. توزع ل60 أسرة، لكل أسرة تأخذ حوالي كيسا مكون 3 كيس. ونحمد الله عز وجل الذي يسر لنا أن نوزع هؤلاء المحتاجين المساكين الذين نزحتهم الجدب والجفاف المتكرر في أقاليمهم. ونشكر الله عز وجل الذي يسر لنا في توزيع هذه الأطعمة كما ترون لهذه الأسر الفقيرة. وهذه من مشاريع العاجلة التي تنفذ جمعية رمدة الخيرية لهؤلاء المساكين. ونحمد الله عز وجل الذي يسر لنا في توزيع هذه الأطعمة لهؤلاء الأسر الفقيرة المحتاجة المحتاجين الذين نزحوا من أقاليم بعيدة من شرق سوماليلاند إلى غرب سوماليلاند. ونوزع هذه الأطعمة في بلدية ديلا، في خاصة قرية وحرواد سلي. ونشكر الله عز وجل الذي يسر لنا عز وجل في توزيع هذا المشروع العاجل. وكذلك نشكر الجمعية الرمدة الخيرية التي تنفذ وتشرف في توزيع هذه الأطعمة المتنوعة لهؤلاء الأسر الفقيرة المحتاجين. وكذلك الإخوة القائمين في جمعية رمدة الخيرية، خاصة الشيخ مختار حسين، الشيخ مختار حاج حسين ميقني، الذي بذل جهده وكل ما يمتلكه لكي يساعد إخوانه المحتاجين الفقراء. وكذلك نشكر كل من ساهم وشارك في نجاح توزيع هذه الأطعمة لهؤلاء الأسر الفقيرة. وجزاكم الله خير خير الجزاء. والسلام عليكم.